Madashan lagu daahfurayo warbixintii 31-ka May doorashadii isku sidkanayd ee ahayd golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Horta marka hore aad baan institutionkan u ammaanayaa sida qotada dheer leh. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii koobnaa ee task forceka xisbiga Kulmiye u xil saaraa doorashadii 31-kii May dhacday. Waxaan la shaqaynayay komishanka qaranka. Waxaan aada uga ammaanayaa doorka sida qotada dheer ee ay warbixintaa u ururiyeen, waayo waxaa is yeelatay oo isku mid noqday markii xisbiyada qaranku iyo komishanka doorashooyinka ay isku yimaadeen ee doorashadii dhacday la falanqeeyey, khaladaadkii koobnaa ama ee soo baxay iyo kanay maanta soo bandhigeen aad bay isu leedahay. Halkaa waxaad arkaysaa in dadaal badan iyo juhdi badan la geliyey warbixintan. Aad baanan u ammaanayaa. Marka horeba waan ogaa inay door ballaaran ku leeyihiin, maadaamaan komishanka la shaqaynayay doorka ay ku lahaayeen marka horeba waan arkayo, waan qirayay, laakiin siday xogtan ururiyeenna waxaa ugu muhiimsanaa khaladkaas waxaan loo yaqaano alphabetical orderka goobta ka dhacay ayuunbuu ahaa khaladka ugu weyn ee jahwareerkiinii, kiina way ku xuseen. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hadday yihiin xubnahan ururada bulshada, xubnaha xisbiyada qaranka, komishanka doorashooyinka iyo xubnaha muxuu ahaa xukuumadda ka socda, hadday tahay heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol, dhammaantoodba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso dhowr qodob oo kooban. Mid waxa weeye, waxaan aada ugu qoslay, aada u jeclaystay xubnaha muxuu ahaa inantii ka socotay Nagaad warbixintii ay soo bandhigtay. Horta habluhu meel fiican bay door ka soo gaadheen. Waxaan aad aan dareensiinayaa hablihii farsaamul, anigu waxaan joogay Saaxil iyo Togdheer oo hablaha Saaxil ka tartamayey dee boqolaal baa ka dhintay, boqolaal baa ka dhiman badidooda. Waxaan idiin sheegayaa hablaha, nin kasta oo baarlamanka soo galay inan baa daba socota oo tartankan keentay, laakiin hablaha tartamayay badidoodu waxay ahayd bilaa rag. Bal dib u raaca arrintaa. Inan kasta oo baarlamanka yimid inan baa daba socotay oo aan hadhiyo habeen ka seexan, balse hablaha tartamayey badidoodu bilaa rag bay ahaayeen. Markaa waxaan islaa war malaha hadday rag berber istaagi lahaayeen labalabadaa boqolna way heli lahaayeen oo habluhu golahay soo geli lahaayeen. Marka waxaan leeyahay horta bal hablaha dambe tartamayo waxaa ogaataan inaad nin fiicanna xulataanoo bal barbarkiina istaaga, ila wuxuu waa dagaal la gelayaaye, bal inuu wuxuu kaaga qaybo. Taasi horta waa qodob. Waxay ahayd rag badan baa halkan doorashadii ka habliyeynayay. Waxay ku qurux badnayd bini aadamku inuu wax isu quudho. Haddii wax la isu quudhi waayo waxba lama aha. Doorashadii maanta dhacday waa nina wuu badheeri waayo laba doorasho isku sidkan oo baarlamaanka iyo golayaashii deegaanka ahaa. Xukuumaddaa maanta nimankaa mujaahidiintii hogaaminaya baa u badheedhay, si dhowr iyo toban milyan oo dollara way geliyeen. Wadna adaygay ka mid tahay iyo raganimada. Adduunyadii oo dhan baa ammaantay. Waxay ku ammaantay inay faragelintoodu koobnayd oo aanay kolley aduu dhacaya, laakiin waxaa la yidhi doorasho dhacda waa tii ugu faragelinta yareed. In bini aadamku xisu quraan bay ku qurux badnayd oo raggii halkan imanayay doorka xukuumaddu ay ku lahayd inay ammaanaan bay ahayd, hadday tahay mid maaliyadeed, mid faragelineed, mid dhaqaale intaba. 100,000 oo ciidanaynu leenahay. Haddii ragga mucaaridka ku jira qaarkood gacanta ku hayn lahaayeen, 30 iyo 20 bay dili lahaayeen waa horeba, waayo qaar aan fudeyd ku ognahay baa jira. Marka waxaanu leenahay doorkan waxay muujiyeen xukuumaddii ragga hogaaminaya ama hayinnimo inay ahaayeen dad hayina. Ma odhan karo 100% meel Afrikaan jooga khalad ma dhicin, laakiin waxaanu leenahay waxay ahayd tii ugu nadiifsaneyd ee dhacda. Marka in la isu qiro oo dadku wax isu quudhaan ayay ku qurux badan tahay. Waan ammaanayaa doorashadaa dhacday iyo dadkii hoggaanka hayeyba, hadday tahay siday u guntadeen dhaqaale ahaan, karti ahaan iyo sidii aynu inagu aynu isugu tashannayba. Ta soo socotana, doorashooyinkaa dee soo socdana, waxaanu leenahay War meesha markii la gelayo waxaa yaalla instrument iyo tools baa yaalla iyo shuruuc baa taala. Waad ogtihiinoo xeer 14kiina meeshuu yaallaa. Xeerkaasi wuu sidaa ogtihiin dastuurkeennu laba qodob baa meesha ku yaallo. Qodobna wuxuu odhanayaa muwaadiniintu waxay isu abaabuli karaan ururo siyaasadeed. Midna wuxuu odhanayaa dalkeennu wuxuu yeelanayaa saddex xisbi. Ninka garyaqaanka waa kobatole, labadaa dhexdoodaa laga rabaa inuu ka sameeyo sharcigii dalka. Waxaa la rabaa labadaa qodob midna inaan odhan waa beentii, mid walba inaad barbar socotaa la doonaya. Marka waxa weeye waxaa la gaadhay wakhtigii 10kii sannadoodba chance dadka shacabkaa la siin lahaa. Xeerka imika la isku tuurtuuraya ama hadduu yahay ka horee yaalla, labaduba way isballaqayaan Juun, indhahana lagama lalin karo. Xukuumaddu way ku dartay miisaaniyaddii doorashooyinkii iyo tii diiwaan muxuu ahaa ururada labadaba. Halkuu xeerku dhigo ama wixii tala qaran noqotona waa u diyaar. Waxaan leeyahay anigoon hadalka badinaynin, saaxiibkii Faysal hadalkiina waa yidhi, waanu baxay markiiba isagu, waxba odaygaa ku tiigaalmay. Waxaan leeyahay haddii generationka aad u banaynayso adigu inaad iska bilowdaa la doonaya. 30 sano la dooni maayo de nin meesha fadhiya. Dadkana waxaa la rabaa in chance la siiyo. Institutionkan iyo warbixintuu soo sameeyey iyo dadka xogta ururiyey iyo ragga khabiiradaba aad iyo aad baan u ammaanayaa. Salaamu calaykum.